Habdhiska guriga oo taxadirkiisa uu aad u badnaa iyo Midnimo Construction Company oo ah shirkad dhismaha ka shaqeysa oo qaadatay mas-uuliyadda dhismaha gurigan ayaa sababay quruxdan. Cabirka guriga oo ah 20 lagu dhuftay 15 ayaa loo dhigay laba dhig oo midkiiba nashqad gaar ah la siiyey, waxaana uu ku yaallaa agagaarka labaajada Mahad Alle, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Injineer Elyaas Axmed Cismaan, madaxa shirkadda Midnimo, iyo howlwadeennadiisa ayaa qaatay mas-uuliyadda gaarka ah ee la socoshada dhismahan oo daqiiqad kasta uu goobjoog ka ahaa. Waxay shaqo socotaba, gebagabadii guriga ayaa loo dhisay sida ehelka iyo shirkadda Midnimo ballantu ku wada dhigteen, waxaana maanta la kala wareegay furayaasha. Madaxa shirkadda Midnimo ahna injineerka guriga dhisay, Ilyaas Axmed Cusmaan, ayaa furayaasha ku wareejiyey Ugaas Cabdinuur Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo wakiil u ahaa Saadiq Maxamuud Cabdi.
Insha Allah ugaas naga guddoon furaha insha Allah.
Intaasi kadib Ugaas Cabdinuur Ugaas Maxamed Ugaas Nuur ayaa u mahadceliyey shirkadda Midnimo iyo madaxa shirkaddaasi, waxaana uu sheegay inay ku qanceen dhismaha guriga oo sidii ay filayeen si ka weyn loo qurxiyey.
Anigoo wakiil u ah Saadiq Maxamuud oo aan wakiil uga ahay dhismaha, aad iyo aadaan ugu qanacsannahay sida loo dhisay. Waxaan rajaynaynaa inuu gurigii ugu horreeyey uusan noqon, ugu dambeeyey uusan noqon. Waxaan rajaynaynaa inaan guryo badan sidoo kale oon furaha noogu wareejiyo. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa injineerka oo wax allaalayo wixii aan rabno guriga noo geliyey, sidii aan ku ballannay iyo si ka fiicanna u dhisay. Ilaahay weynaayo waaxidkaahay waxaan leenahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Annagana aad iyo aadaan ugu qanacsannaha 200%. Furihiina waa u guddoomay Saadiq Maxamuud Cabdi.
Injineer Elyaas Axmed Cusmaan ayaa ugu dambeyn sharxay sida ay u maareeyeen dhismaha gurigan.
Sidaad ujeedaan, maanta waxaan u joognaa furwareejintii ugu dambeysay guryihii ku yaalay agagaarka Mahad Alla. Guriga ahaa cabirkiisii 20 lagu dhuftay 15 oo aan u kala jarnay laba nus oo 10 lagu dhuftay 15 iyo 10 lagu dhuftay 15. Dhinaca 20-ka aan u kala jarnay. Midkiiba wuxuu ka kooban yahay afar qol, laba musqul iyo jiko iyo barandadiisoo shub ah. Maasha Allah, runtii system badan uu soo maray, marxalad aad u fara badan uu soo maray. Guryahan waa guriga aad sugayseen in badan oo aad commentiga kasoo bixisaan oo dhammaystirkiisaan rabnaa dhehayseen. Maanta waxaan joognaa dhammaystirkii iyo gunaanudkii aan joognaa. Falilaahi alxamdu, ilaaha ku mahadsan oo intaan nala soo gaarsiiyey, nala soo garab galay, noogu kaalmeeyey maanta inaan dhammaystirno. Bacdallaahi ugaaskaa ku mahadsan oo asna maaragtaa waqti dheerna siiyey oo aan guriga ku qurxino, aan ku tartiibino, oo aan annagoo qanacsan aan maanta aan rabnay inaan wareejino guriga. Wax alaala wixii oo tasiilaad oo aan ku lahayn oo dhaqaalo ahaana aan ka wada qaadani. Waxaan rabnaa maantana inaan ku wareejino furihii, furihiina naga guddoomo insha Allah. Ugaas, naga guddoon furaha insha Allah.